Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka maalin wanaagsan ee telefishinka Som News stuudiyiisa Muqdisho. Waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga. Wafdiga madaxweynaha oo ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa muddada 3da maalmood ah oo ay dalkaasi joogaan waxa ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha dalkaasi. Waxa ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka labada dowladood oo ahaa mid taariikhi ah iyo iskaashi cusub oo Talyaaniga iyo Soomaaliya dhex mari doona. Muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan ayaa diiday inay ka degaan markab soo badbaadiyey. Markab nooca xamuulka qaada oo watay calanka dalka Banama ayaa dhowaan badda Mediteraneanka kasoo badbaadiyey muhaajiriin halis ugu jiray inay geeriyoodaan, kadib markii cilladu ku timid doon ay la socdeen muhaajiriintaasi. Muhaajiriintan la badbaadiyey ayaa filayay in markabka uu geen doono dalal ku yaala qaaradda Yurub sida jasiiradda Malta, balse markabka ayaa muhaajiriinta keenay dekadda Misrata ee dalka Liibiya. Inta badan muhaajiriintan lasoo badbaadiyey ayaa diiday inay ka degaan markabka, waxaana ay sheegeen in dhimasho ay ka jeclaan lahaayeen intii ay dib ugu noqon lahaayeen dalka Liibiya, halka oo ay kala soo kulmeen silac iyo saxariir daran. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in markabka keliya ay ka degeen dhowr qof oo ay isugu jiraan caruur aan lala socon, sidoo kale haweeney cunug yar wadatay, kuwa oo la geeyey xabsi ku yaala Misrata. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qaxootigan lasoo badbaadiyey ay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Suudaanta Koonfureed, Bakistan iyo Bangaladesh. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay inaan loo baahnayn in dadka lasoo badbaadiyey lagu qasbo in Liibiya ay ku laabtaan, waxaana ay hay-addu sheegtay in aan qofna lagu qasbi karin meel noloshiisa halis ku gelayso. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Faxfaxdhuun. Sida lagu qoray baraha internetka ee Al-Shabaab ay wararka ku faafiso, madaafiic ayaa lagu garaacay saldhig ciidamada Kenya ay qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka madaafiicda kadib uu xigay dagaal xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo ayaa sheegaya in la iska difaacay weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Faxfaxdhuun, islamarkaana tiro dagaalamayaal ay ka dileen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu ahaa mid socday saacado, islamarkaana labada dhinac isku adeegsadeen madaafiic. Deegaanka Faxfaxdhuun ayaa hoos taga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo saldhig militari ku leh halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Beledweyne oo xilalkii laga qaaday. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa waxaa xilka looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cusmaan Xuseen Cali, iyo xogaayihii degmada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan u magacaabay Cabduqaadir Maxamed Arwaax, iyo xogaayihii degmada Beledweyne waxaa loo magacaabay Cabdirasaaq Cali Weerar. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News stuudiyihiisa Muqdisho, waxaana idiin akhrinayay anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.